Degmada Kaaraan oo aan caawa joogno, gaar ahaan waaxda Jamhuuriyo oo ah waaxdii inta badan cabashada ay ka soo yeeraysay ciyaalka caawa xaggan halkan looga sheekeeyey dhibka ku hayeen, ayaan caawa joognaa. Waxaa nala jooga inta badan odayaashii iyo maaragtay bulshada dadkii afkooda ku hadlayay waaxdan iyo degmada Kaaraan. Guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan saraakiisha amniga caawa waxay halkan u joogaan oo ay idinla joogaan dhibaatadaas aa ka soo sheekaydeen oo ayada laftirkeeda hadda ka hor aan laga jiifin oo laga shaqaynayay in la dardargeliyo, la iska warsado, bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha amnigu ay si hoose iskaga warsadaan. Waa ku faraxsannahay sida xog ogaalnimada leh, sida maaragtay kartida iyo dadnimada leh oo howlahaas aad nooga warranteen, sida loo xalli karo iyo sida maaragtay looga hortegi karo intaba aad noola wadaagteen. Wax kale oo caawa ka dhiman dad gobolka Banaadir ka shaqay lahaana ma dhimana caawa haddii duqa magaalada uu joogo iyo hay-adihii amniga heer gobol. Waxaan rabaa inaan warbixintaas duqa gobolka haddii Ilaahay yidhaahdo, taliyihii qaybta guudna waa in la hadlay. Asalkana waxaa muhiima in ciidamada amniga iyo ay iskaashadaan dadka deegaankan deggan iyo maamulka intuba. Sidaas ayaa looga guulaysan karaa khawaarijta iyo burcadda